Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaa. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona mucaaradka dowladda federaalka iyo guddoomiye Mursal oo wada kulmay. Haddaba maxay isku mari la'yihiin? Waa warbixin xasaasi oo barnaamijka aad ku dhegeysanaysaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa magaalada Jigjigana waxaa ka furmay shir loogu magacdaray wadatashiga xukuumadda deegaanka iyo ganacsatada iyo weliba madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Sanaag uu sheegay in saamigoodii uu ka maqan yahay Somaliland. Qodobadaas kuwa kale kusoo qaadan waa mar kale barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Taariikhda waxay ku beegan tahay 31-da bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Madax dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa sheegay in saamigoodii uu ka maqan yahay xukuumadda Somaliland. Waa tan warbixin arrintaas la xiriirta.
Madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo culimaaudiin ka mid ah beelaha facaweyn ee deegaanka ku ah gobolka Sanaag ayaa shaaca ka qaaday inay ka qatan yihiin dhismaha xukuumadda wakhtigana. Waxay dalbadeen in saamigooda laga siiyo xukuumaddan, maadaama ay ka mid yihiin dadka, sida ay sheegeen, loogu yimid deegaanada Somaliland. Boqor Maxamuud Cismaan Nuur oo ka mid ah madax dhaqameedka beelahaasi warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Maanta meesha ka hadlaysa waa beesha Magaadle. Dadku waxay isku khaldaan Magaadle iyo Habar Magaadle. Magaadle waa reerkii asalka ahaa ee Sheekh Isxaaq waddankan ugu yimi, ee labadii islaamood ee Sheekh Isxaaq uu guuriyey. Taariikhdii way taallaayo, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Waxaanu leenahay reerku abaal buu ku leeyahay beelaha Somaliland oo dhan, waalidna waa u yahay, gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, anagoo aan habar habarna u kala saarayn. Sheekh Isxaaq baanu abaal ku leenahay, Sheekh Isxaaqna waa wada dhalay. Maanta shiikhu markuu waddanka noogu yimi, dee waanu gacan qabannay oo waanu dejinnay oo waanu xoolaynay oo waa u guurinay. Maanta intii lagu baanu idinka doonaynaa. Run ahaantii marka beesha tan la yidhaahdo 30-kaa sana ee Somaliland jirtay weli miidiya kamaanaan hadal. Maanta waxa miidiyahana keenay waxa weeye dee sabirkii way dhaaftay. In 30 sanaanu samrinay oo aanu eegayno oo islahayn bal mar qura inay idin gartaan oo idin eegaan. Maanta halkan waxaanu baaq uga diraynaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan xukuumadda. Waxaanu leenahay maanta haddaanu reerkaa nahay xaqa iyagii baanu doonaynaa. Markaan ku noqdo waddanka, iyadoo de xaqa iyo xuquuqdaasi ay naga dhexeeyeen, markii la asaasay Somaliland ee wax la wada qaybsanayay, beelaha Somaliland oo dhan xaqoodii waa la siiyey. Hadday beelaha yar 10 qof hadday yihiin, waxoodii way heleen, aan ahayn Magaadle. Markii golayaasha baarlamanka iyo guurtida la qaybsanayay, reerka qura ee aan weli biyo tooni laga siin waa beeshan Magaadle weeye. Run ahaantii taana bal inay dib isugu noqdaan oo isweydiiyaan bal reerka xuquuqdiisa baanu doonaynaa haddii Alla idmo. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka maanta waanu is-sheegaynaa, muddaanu qarsoonayn inaannu is-xasuusinno ayuun baanu shirkan jaraa'id ugu talagalnay.
Dhinaca kale, xubnaha iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay garanayn sababta ilaa hadda ay uga maqan yihiin dhismaha xukuumadaha soo maray Somaliland, iyadoo tan ugu dambeysana sida ay ku doodayaan aanay ku lahayn xubno ku magacaaban digreeto madaxweyne.
75% dadkan degan Somaliland waxay ka soo jeedaan awlaadda aanu dhalay bay ka soo jeedaan. Markaa caynka arrintu u dhacday, waxaana laga furi waayey madaxtooyada. Biyatoori kuma lihin xukuumadda, dowladda hoose, meel kasta ay tahay maamul dowlad wax alla waxaan ku leenahay ma jirto. Sababtaana waxaa keenay reer Sheekh Isxaaq oo yacni dee markay naga bateenana qariyeen. Miday mar ahaan jireen annagu markay iyagu yaraayeen, dee annagu waanu tuuraynay oo waanu soo dhaqaalayna. Midaan sideedda Sheekh Isxaaq dhalay midaan ku korin xoolaha iyagii ma jiro. Markii dambena waxay noqdeen dadeenna tuuray annagii markay naga bateenana qariyeen inay albaabada naga soo xidhaan.
Beeshan runtii reer Somaliland dee abaal weyn bay ku leedahay. Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa ciddii Somaliland ugu horreysay iyaga ay ahaayeen. Dayib, beeshan reer Boqor Magaadle runtii tusaale ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq waalid bay u tahay. Run ahaantii Sheekh Isxaaq iyadoo marka ay jirto boqortooyadii Magaadle, Magaadlihii koobaad ayuu wadanka ugu yimid. Reer Sheekh Isxaaqun bay ahayn runtii xaqiiqatan. Reer Sheekh Isxaaqa maanta jooga aabahood runtii bay ahaayeen. Shiikha Ilaahay u naxariisto Boqor Magaadle iyo maarata shiikha iyo ciddi kaleba waxaan u baryaynaa Ilahi subxana wataala raxmatullahi calayhim jamiican. Marka waxa weeye waa la soo dhoweeyey, beeshu way soo dhoweysay, naf iyo maalba waa loo huro, waa la siiyey. Annagana sidoo kale dee sidii baan ka mudannahay maanta maaragtay berigaa loo soo dhoweeyey. Sheekh Isxaaq markii uu yimi qabiiladii beeshii Magaadle ugu yimi halkaa Magaadle, runtii sidaa fiican bay u soo dhoweeyeen.
Waata daawa dhegeysta, qaybihi hore ee barnaamijkeena ku jirnaa. Qodobka xiga waxa uu noqonayaa magaalada Jigjigana waxaa ka furmay shir loogu magacdaray wadatashiga xukuumadda deegaanka iyo weliba ganacsatada halkaas ku dhaqan. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Shirka wada tashiga xukuumadda iyo maalgashadayaasha ayaa waxauu ka furmay magaalada Jigjiga. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska qurbo joogta iyo maalgashiga ee deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ugu horreynba furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo halkaasi kaga warramay fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida.
Sidaad la socotaan, deegaankeenu in badan wuxuu ahaa deegaan colaado ay ka jireen, taas oo wax badan u dhintay in laga faa'iidaysto khayraadka uu leeyahay. Laakiin intii hadda isbeddelku dhacay, interestiyo fara badan iyo danayn fara badan oo meelo badan ka muuqataa jirta in deegaanka, maadaama la filayo in guud ahaan Etoobiya qaalaheedu furfurmo oo maalgashi Fursadihii hore aan jiri jirin ama waxyaalihii la odhan jiray bureaucratic impediment ama caqabadihii xagga bureaucraasiyadda ee jiri jiray, maadaama oo la filayo inay yaraadaan, waxaa la rajeynayaa in uu dalku furfurmo, deegaankuna furfurmo.
Shirkan oo ay si wada jira u shir guddoominayeen wasiirka maalgelinta iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenadiisa ayaa waxaa halkaasi si wada jira loogu lafaguray fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha ku gadaaman ee dhanka farsamo iyo sharciba. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada ka soo qayb gashay shirkaasi oo halkaasi kaga warramay caqabadaha jira.
Caqabadaha hortaagan maalgashadayaasha dibadda wax kala soo degaya ayaan jeclahay inaan waxoogay ka hadlo. Sida aad wada ogsoon tihiin, deegaankeennu gebi ahaanba laga bilaabo caasimadda Jigjiga ilaa iyo gobollada ma laha wax la yidhaahdo National Bank. Waxa inoogu dhow oo lala macaamilaa National Bankiga ku yaala branchiga Dirdhaba. Ta labaad, dhammaan bangiyada, ama ha ahaadaan kuwa private-ka ah ama ha ahaadaan kuwa kale ee dawliga ah, deegaankeenna gebi ahaanba kama jiro departmentiga la yidhaahdo IBD-ga ee fuliya wax soo dejinta importiga ah, taas oo marka keentay in ganacsatada deegaanka guud ahaan ay la kulmaan caqabado ku saabsan nidaamka LC-ga ah ama CAD-ga ah ama TT-ga ah. Waxaan xukuumaddan aad ugu boorinaynaa in lagu dadaalo in laga hirgeliyo, iyadoo qolyahan bangiyada haysta loo yeedhayo, bangi waliba inuu sameeyo departmentigii IBD-ga.
Inaan intaan halkan imaado wasiir walba igu yidhahdo maxaa tahay xafiis baan ku jiraa iyo ma ku arki karo iyo yuu yahay iyo waxa ka dambeeyana maxaa tahay Xasan Weli ninka wuxuu sheegay waan waa xasad iyo qabyaalad iyo shaqo xumo iyo cilmi xumo. Maxaa sababay inay Oromiya maxaa tahay naga hormarto? Maxaa sababay inay maxaa tahay gobollada kale naga hormaraan iyo deegaanada kaleeto? Waxaa sababay idinkaa dowlad noo ah, idinkaa maamul noo ah, idinkaa xukunka noo haya, idinkaan idinku aaminay maxaa tahay waxayagii oo dhan. Wax allaala waxa ka qabataanna ma jiro. Waxaan halkan u imi inaan dadkayga dalkayga wax u qabto. Waxaan u soo lumiyay waqtiga inaan dadkayga dalkayga wax u qabto. Sababtu maxay tahay? Idinkii aanu inin nimiya martida inin ahayna noo yeedhay ee yidhi soo cararaya soo yaacayna. Dee mid walba maxaa tahay xafiiskiisa wuxuu ka dhigta makhaayadu isagu shito. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa documentiga waanu wadnaa xafiiskan, waxaanu u tagnaa wax kale ma ahayn qurba joogta iyo maalgashiga inaanu u dhiibno. Haddana waa kuwan waanu iniin dhiibaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta deegaanka Soomaalida Cabdisalaan Yuusuf oo ka jawaabay qaar ka mid a caqabadaha ayaa ka garaabay badiba caqabadaha jira. Waxa uuna sheegay inay caqabadaha jira wixii awoodooda ah ay si wada jira u xalinayaan.
Kulley malihi kulankeenana wuxuu noqonay hal bacaad lagu lisa, insha Allah ma noqon doono. Mana aha dee inaan quusanana maha, waa inaan waxaan qabsan karno aan qabsano. Sanad walba waxaan qabsan karno inaan qabsano, dadaal iyo qorshana aan la nimaadno dowlad ahaan. Idinka maalgashiya, dadka maalgashiga samaynayana waxaa laga rabaa waxoogaa samir bay shaqadani u baahan.
Tan iyo intii uu isbeddelku deegaanka iyo dalkaba ka dhacay ayaa waxa ay ganacsatada deegaanku heleen fursado kala duwan oo ay ku ganacsan karaan, walow ay jiraan caqabado kala duwan oo la xidhiidha dhanka sharciga iyo helista shatiyada ganacsi.
Waataa daawada dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonayaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay mucaarad ku kacsan dowladda federaalk. Waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada, taasi oo qaarkood la isku mari waayey. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xalay kulan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xalay kulan waxay la qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasi mas-uul ayaa si aada u dhaliila habdhaqanka hadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana kulanka diiradda lagu saaray, sida ay wararku tilmaamayaan, sidii wax looga qaban lahaa amaba loo caddayn lahaa doorashada ka dhacaysa Soomaaliya 2020-ka ilaa 2021-da iyo qaabka ay noqonayso doorashadaasi. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku aragti ayay qabaan, oo waxa ay qabaan in doorasho hal qof iyo hal cod ah aysan ka dhici karin Soomaaliya, maadaama dhul badan Al-Shabaab haystaan, amni uusan jirin, Somaliland ay weli wax tabanayaan, Puntlandna sidoo kale, Jubbalandna warkeeda badaa, iyada oo waxaan la xalinna doorasho hal qof iyo hal cod aysan dhici karin. Sida madaxweyne Farmaajo isna uu doonayo inay noqoto doorashadan inay noqoto hal qof iyo hal cod. Haddii arrintaasay dhacdo, Farmaajo, sida ay wararku tilmaamayaan, xilka madaxweynaha waa uu kusoo laaban doonaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa isku aragti ka qabaa hanaanka doorasho ayaa waxay noqon doonto. Kheyre iyo Mursal ayaa waxay qabaan in doorashadan loo celiyo tii Farmaajo lagu soo doortay oo kale, Islamarkaana xildhibaan ay soo doortaan madaxweynaha ilaa inta xasilooni buuxda laga helayo waddankan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta la filayaa inuu isla guddoomiyo shir ay yeelan doonaan xubnaha Golaha Shacabka, waxaana akhrinta saddexaad la marsiin doonaa sharciga doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa jirta in weli uu muran ka taagan yahay qaabka doorasho ay noqon doonto doorashada soo aadan.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.